Baahiyo badan iyadoo ay jiraan baa waxa weeye ina yar labadeeda lugood dhexdooda mashaariic badan iyo malaayiin dollar lagu bixin doonaa oo lagu bixiyaa. Marka insha Allah waan soo afshiri doonaa xeerka oo si ahaan waxaa laga yaabaa in dad badan isweydiiyeen inuu ololaha aan Axmed Khaliif ka dhex muuqan dhaqamada aan shareecada waafaqsaneyn ee waxyeelo jidhkooda iyo damiirkooda iyo daryeelista xanaaneynta dalka dadka u nugul sida haweenka, dhallaanka, naafada iyo dadka aan xiskooda dhamayn. Xeerkan 2018-kii baa la sameeyey. Waa maqasheeno, xeerkan buuq badan baa ka dhashay. Sharciyan xeerkaasi madaxweynuhu u saxeexay, guurtidna way ansixisay, golaha wakiiladana waa ansixiyey, waa dhaqangal, laakiin waxaa laisku qabsaday fulintiisii oo meel baa la dhigay. Maalintii dhaweyd, sanadkii dhaweyd, sanadkan gudihiisa, markii madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa sheegay jeedinayay, wuxuu sheegay in xeerkaasi caqabado badan ka hortimi, islamarkaana kufsigiina uu aada u batay. Sidaa awgeed wuxuu soo saaray warqad wareegtaha oo uu leeyahay maxkamadu go-aan ha ka gaadhaan. Sharciga ilaa hadda markaa ciddii wax kufsata lagu xukumayana maaha sharci Somaliland ay leedahay, waa sharci xeerkii ciqaabta guud ah oo lagu sameynayo. Marka xeerkaasi culimo badan iyo dad badan baa kasoo horjeestay. Insha Allah waxaan rajeynaa xeerkaa markaa inaan dib u furno oo wax kasta oo diinta aan waafaqsanayn iyo shuruucda qaranka aan waafaqsanayn inaan ka saarno, dabeetna culimada iyo wadaadada iyo dhaqanka la tashano. Hadda guurtiduu yaallaa, uu kasoo noqon doonaa insha Allahu, dib u eegis maybuun baan ku samayn doonaa hadduu Alla idmo. Xeerka shanaad ee aanu insha Allah isaguna aan muhiimad gaara siin doono waxa weeye waa xeerka daryeelka bulshada, social protection. Xeerkan wuxuu waxtar u noqon doonaa ilaalinta daryeelka bulshada qeybaheeda kala duwan, oo waa xeerarka, waana xeer cusub wey xeerkani, waana xeerarka aan hore loo sameynin weeye. Xeerka lixaad ee aan hawshiisa isna ku jirna waxa weeye waa xeer cusub isagu, waa xeerka FGM-ka oo hadda wasaaradda arrimaha bulshadu ay siyaasadiisa samaysay, laakiin xeer ahaan aan weli loo gudbin. Xeerkan waxa uu xoojin doonaa ololaha ciribtirka gudniinka fircooniga ah. Xeerkan markaanu sameyno wuxuu soo afjari doonaa inaan mar dambe aanay socon doonin in mashaariic badan lagu qaato gudniinka fircooniga ah. Oo mushkiladaha jira waxa weeye baahiyo badan iyadoo ay jiraan baa waxa weeye ina yar labadeeda lugood dhexdooda mashaariic badan iyo malaayiin dollar lagu bixin doonaa oo lagu bixiyaa. Marka insha Allah waan soo afshiri doonaa xeerka oo waan samayn doonaa. Marka aan waxaan samayn aan xeerkaa samaynana, waxaa meesha ka bixi doonta malaayiintii dollar ee malaayacniga ah ee waxaan lagu soo qaadan jiray. Ugu dambeyn, xeerka ugu dambeeya waxa weeye waa xeerka saxaafadda. Isagu xeer cusub maaha. Xeerka 2004-tii baa la sameeyey. Wax ka bedel iyo kaabis baan ku sameynaynaa. Waxaa daruuri ah in la sameeyo xeer warbaahineed oo xor ka dhiga warbaahinta, islamarkaana qaabeeya hanaanka loola xisaabtami karo kuwa xadgudba, iyadoo laga duulayo dalalka dimuqraadiga ahi sida ay u dhaqmaan. Oo waa ogtihiin nimanka saxaafad ahaan dee idinka laftigiina dad badan baa dee victim u tihiin oo idin dhiba oo idin caburiya idinkiiyo dee xarumihiinaba. Idina dad badan baa maxay tole aada meelo kaga dhacdaan oo mararka qaar aad ku yara talax tagtaan. Marka xeerkan insha Allahu waa xeer siyaasadaysan. Insha Allah waxaan la sugi doonaa isagana marka waddanku isbeddel ka dhaco. Guud ahaan horta intaan idinku yeernay ee aan rabnaa inaan sameyno waa intaa. Waxaa kaloo rabnaa inaan idinla wadaago muxuu ahaa, waxaan maalmo dhaweyd isagana yaro booqanay guddi ahaan dhakhtarka weyn ee Hargeysa, oo run ahaantii nin hadda active ah oo agaasimo wanaagsan uu haysto. Deetana guddidu marti qaaday. Baahiyo waaweynna way ka jiraan, oo baahiyaha uu nala wadaagay waxaa ka mid ah in oxygen plant spare partska, qalabka dayactirka ee oxygenta uu u baahan yahay, oo waxyaabuhu agaasimo nagala hadlay waxaa ka mid ah inaanu miisaaniyadda ugu dari doono, in laga caawiyo in miisaaniyadda loogu daro shidaalka mashiinada lightka oo iyana lacag $30,000 ah oo afar unit ah, waa $120,000 ah. Oxygen plant oo iyo spare partkeedii oo $40,000 ah. MRI machine oo lacag $700,000 iyana ah. CT scan 128 slices oo $450,000 ah. Dhismaha diagnosiska shaybaarka radiologyga oo $650,000 ah. Waa intaa insha Allahu. Waxaan rabaa haddaba inaan ugu dambeyn warkayga kusoo koobo oon dadka reer Somaliland u sheego iyo dhammaan xeerka caafimaadka. Inta badan sidaa ogtihiin xeerarku laba dhinac bay ka yimaadaan. Mar waxaa soo diyaarisa xukuumadda.
Marna waxaa soo diyaarisa golaha wakiilada. Inta badan xeerarku waxay ka yimaadaan xagga xukuumadda ayay ka yimaadaan. Sababo ay xaggayga ugu iman waayeen waxa weeye waa lack of resource, waxa weeye waa dhaqaale yari, oo inta badan waa ogtihiin iminka golaha iyagii iyo xukuumaddu iskuma fiicna, oo wax alla wixii miisaaniyad ahaa ee aan xeerar ku samayn lahayn, maadaama golahani shaqadiisa koowaad ay tahay inuu shuruuc iyo xeerar sameeyo, aan ku samayn lahayn, waa ay goosatay. Oo sida dee xogayuuba idinla wadaagi doono, isagaa idiin sheegi doono, inaanay hadda jirin wax xeerar ah oo guddiyada arrimaha bulshada iyo guddiyada iyo 10-ka guddiga kale $1 oo iminka ugu jira miisaaniyadda aanay jirin, oo caawa wax alla waxay xeer ku sameeyeen aanay jirin. Laakiin dee tabartayda iyo dadaalkaygii baan ku wadnaa. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha internationalka iyo shirkadaha ganacsiga ee waaweynba inay naga caawiyaan. Maaha inay wax walba naga caawin doonaan, laakiin waxaan si gaar uga codsanaynaa hay-adaha internationalka iyo UN-ka iyo kuwa gaarkaaba inay xeerka caafimaadka oo qaranka muhiimad weyn u ah inay naga caawiyaan, iyo shirkadaha ganacsigaba. Cid kastoo awoodda waa soo dhaweynaa oo golaha la shaqaynayno. Annagu halkan waxaan u fadhinaa inaanu shaqo qabanno. Inta badanna waa ogtihiinoo hadda waxaa lagu jiraa waqti ololaa lagu jiraa. Shaksi ahaan waxaa laga yaabaa in dad badan isweydiiyeen inuu ololaha aanu Axmed Khaliif ka dhex muuqan.